Waa la yaabay, waa la yaabay. Saaka wacdaraanu dhignay. Yaa warsaaka raggii reer Daahiriya waa cibaadaystay, waa cibaadaystay. Qurac dhalaan baa lasii wadaa, qurac dhalaan. Tabtaasaa inoo balan adeer tabta.
Ceerigaabo hal qaran baa ka jira, qarankaasina calankaa tawxiidkale buu leeyahay. Kaasaynu adkaynaynaa oo ku wada dhimanaynaa, kaasaynu adkaynaynaa oo ku wada.
Maasha Allah, maanta iyo Ceerigaabo, magaaladii Ceerigaabo ahayd, waxay si badheer ah oo cad nimankii huwanta ahaa ee agagaarka ku meereysanaya ee ugu caddaysay in Ceerigaabo Somaliland tahay, huwanna aanay marnaba ka qadayn karin, kana cashayn karin, kana quraacan karin, ee qarankaasi dhidibadiisa loo adkaynayo. Nimankii maalimahanba halkaasay ku meereysanayeen, buuraha iyo arligaa u dhow magaalada Ceerigaabo ayay ku jireen. Balse maxay kuugu taalaa? Waxa weerar culus ku qaaday, yaa ku qaaday? Ma aha haddaa ciidankii militariga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maaha RRU iyo nimankiisaa u daadan jiray, waa ciidankii booliiska ee nabad sugidda ee Ceerigaabo. Yaa waa ciidankii magaalooyinka loogu talagalay ee shacabka inay dhex joogaan, ay nabadooda iyo amnigooga sugaan. Ciidankii ayaa u daatay oo nimankii huwantaa cagta mariyey oo arligaa ka eryaday oo waxa weeyaan ka jaan iyo cirib tiray. Yaa waayo, waa kuwan, eeg, waa raggan. Ya ma aragtaan, ma aragtaan? Hadalba maxaa lagu gaadhiyaa ka hadli war ma cid kale ragga halkaa ku arkaysaa? Ya nin iyo dhif iyo waxa weeyaan waa naadir wax military la socda, inta kale waxa u badayay waa boolis. Raggaasaa ka cirib tiray shacabkii. Go-aankoogii waxa weeyaan way ka midaysan yihiin, wayna ka gungaadheen, waxaanay caddeeyeen in ay Somalilander yihiin, aan la khiyaami doonin oo aan la qaldi doonin sidii walaalahood reer Laascaanood loo qalday. Howle halkaasay maraysaa. Wax badan baan idiga hayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laftirkooga. Waxaan idiga hayaa akhbaar sugan ood ku farxdaan.
Maydaa markaannu marro, waxaannu idinla joognaa intayadaa martayba Gooja Cadde ilaa Farantullaascaanood ilaa iyo Godqaboobe ilaa iyo Boosaaso ilaa Garoowe.
Ilaa Boosaaso ilaa Garoowe ayaanu huwana idinla joognaa. Keliya hataa intaanu 18 Mayga maraynaanu halkaa ku gaardinayno uunbaa naga kii xigta. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna fariintoodu way caddahay, warkoogu waa cad yahay dhan walba. Waxa weeyaan amba SSB ha ahaadaan ama ciidamadeena kala ha ahaadaan, waar maanta huwan waa dabargo eegay, iyaduna marba meel aan waxba ka jirin ayay ku meeraysanaysaa. Sida oo kale ciidamadii SSB oo si buuxda ula wareegay hee.
Ka huleelo Khaalid kii hobalay jiray. Halkaanu joognaa waa magaaladii Haye Bari. Raggii Khaalidee bakdaa dibtaa haye Habar Jeclo weyne markii timi adeero, waa la yaabay, waa la yaabay. Saaka wacdaraanu dhignay.
Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonimo laan leeyahay, guul iyo gobonimo. Waxa weeyaan raggii saasaa loo soo cirib jaray. Waxa weeyaan huwan maanta godkiigu biyo ugu galay. Waxay isku soo jeedisay dhamaloodiyaankii libaaxii in badan dhowrayay ee waxa weeyaan hal maalin qaniin yaroo xun oo waxa weeyaan aan waxba la joogin oo afar eligna kaga dhaceen dhabarka kala heshay yaa oo gaadma ahayd ayay maanta isku soo waxa weeyaan jeediyeen. Waa tahay, warba qodobo muhiimaan idiin hayaa, waxyaalo badan baan idiga dabageyn doonayaan halkan aan idigula wadaagi doona oo guusheena iyo badhaadhaheena ah. Balse marka koowaad soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waayo kanaalkeena soo booqatay, bifadlikum subscribe nala dhaafna ku dhacsiiya. Sidoo kale page-keena inoo booqdo, like iyo followsna kaga soo gariiriya. Muuqaalkana sidaad kusoo gaadhkii la iska daawan jiray maha, billah calaykum iga fogeeya niyo muuqaalkii ugu dambeysay aad haydan garanaayo waxa iga fogeeya waa farxadeena iyo guusheena iyo iga laala baan idin iyo huwan iyo argagixiso halkooga ugu geeya, baryaha baryaha xanuujiya, baryaha baan idin yaa shartiya laagtu waa hil qaran marnaba hayloobin. Gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane reer Somaliland oo cid kaleba lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan intaa halkaa kaga soo noqdo oo si toosa qodobadan idin hayaan idinla wadaago oon idinga farxiyo ood ugu raaxaysataan jabkii huwan waxa weeyaan maalmahan ugu dambeeyey yaa isbuucyadii ugu dambeeyey marba aynu waxa weeyaan dhabarka u saarnayn oo huwanaynay mustahoogi xumaay caan aan dhalay ahaa. Bal mar koowaad iga qabta.
Ka huleelo Khaalid kii hobalay jiray. Halkaanu joognaa waa magaaladii Haye Bari. Raggii Khaalidee bakdaa dibtaa haye Habar Jeclo weyne markii timi adeero, waa la yaabay, waa la yaabay. Saaka wacdaraanu dhignay. Yaa warsaaka raggii reer Daahiriya waa cibaadaystay, waa cibaadaystay. Qurac dhalaan baa lasii wadaa, qurac dhalaan. Tabtaasaa inoo balan adeer tabtaa. Buu hodlaa bartaa laga gelinaya niyow. Dhulkan nisaaqa Habar Jeclo baa ka talinaya Daahir.
Maasha Allah, waad arkaysaan halka lasii wado in ay toos cagta u fureen. Haddaba jeedihii oo dhan dhan walbay ahaataba iyo dhan walbay rabeen inay laftirkeyga hadda ay gaadmo waxa weeyaan ay ka sameeyaan, ay ka fuliyaanba, oo ay u arkeen inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jebin karayaan oo ka liicin karayaanba. Waxaa Ka howlgalay ragga loomaloodiyaanka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacab waxa weeyaan yar iyo weynba waa laga howlgalay. Dhan walba waxaa la sameeyey in difaaca qaranka laga xidho, nimankii huwan ahaana si toosa cagta cagta loogu saaro, amba Ceerigaabaha kusoo meeraystaan, amba waxa weeyaan halkan iyo waxa weeyaan Haya Bariha kusoo meeraystaan, amba waxa weeyaan Laascaanood laftirkeega toosa uga yimaadaan. Meel allaale iyo meel maanta ay daba dhigaan bay laayihiin. Meel allaale meel ay maanta daba dhigaan ay laayihin. Waxbadse waxbeel bay dhashay haddaad maqli jirteen, waa tan. Haddabana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland umuu naxariisan, isagoo og inuu adinka mariyey ayuu afkana aanu uga turay.
Maydaa markaannu marro, waxaannu idinla joognaa intayadaa martayba Gooja Cadde ilaa Farantullaascaanood ilaa iyo Godqaboobe ilaa iyo Boosaaso ilaa Garoowe. Dhirbaaxadooda kulul baannu tusin doonnaa, waajibkoodaananu ka gudan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar kasta oo xuduudahayga iyo dhulkayga lagu soo xadgudbo, waajibkaygaan ka gudanayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Huwanay, markastaad soo baraqlaysaan oo soo dhaqdhaqlaysaan, labada orod ma kala daysaane, waajibkaygaan idiga gudanayaayo dharbaaxadtii ugu xanuunka kululeyd oon waktigan naxariis iyo ka daa iyo u tur aan lahayn ayaan boga kuu gelin doonaa. Si wanaagsan ayaad u maqlaysaa huwanay, waa fariin culus, iskama hadalnay ficilkan noo dheer. Haddaynu soo dhaqdhaqlaysaan sideedii sidii isbuucyadan iyo ka horba idin haysan jirtay, ayaydu odhan doontaan waa nala gumaysta, gumaysigaa laga qaado, sidana naloo yeelo, ayaga waxa weeyaan afartan afqashuushlaad la ordaysaan in nimanka danaystayaasha iimaanlaawayaasha ee uu ugu horreeyo garaadlaawihii kii finaxaarka ah ee iimaanka la'aa ee Jaamac lagu magacaabayo ugu horreeyo ay idiin keeneen ay idigu daraysanayeen. Iska fahmi, waxa weeyaan halkan waxaa idinkuga soo horreeya waad garanaysaan, dib uga fadhiista. War xaaraan cuna inuu idin adeegsado mooyaane oo idigu shaqaysta mooyaane, faa'iido allaaliya faa'iido uu idin hayaa ma jirto. Deegaankiina gub, shacabkiina yaraa masaakiinta barakici, hooyadiin isweydiiya. Idinku waxa weeyaan ragga asxaabta haydeena maanta iilka wada yaala maxay ku dhinteen inaad isweydiisaan baa qurux badan. Ayana idigu daraysan raggani, raggun waa idiga soo horeeya, waa laydin cunaya sidii shalayba laydin cunayay. Turitaanna haddii awal laydin turi jiray, hadda waa dhammaaday. Waa tahay, aan Ceerigaaba dib ugu noqdo haddabana.
Ceerigaabo hal qaran baa ka jira, qarankaasina calankaa tawxiid kale buu leeyahay. Kaasaynu adkaynaynaa oo ku wada dhimanaynaa, kaasaynu adkaynaynaa oo ku wada. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an ka shaqaynta nabadgelyada. Dadaal iyo tacab badan baan gelinay. Iminka mashaqada u dambeysay buuraleyda ka dhacday, dadaal iyo tacab badan baan gelinay. Muddo badan baan buurta ugu dib jirnay, iyadoo ay shaqadayadii tahay aanan cidna ku raalli gelinayn.
Waa tahay, buuraleydaa nimankii huwantaaba haddabana ku dhowmaalaysanayay in muddo ah, iyagoo islahaa laydima ogalayo warqabo oo maalinta 18 May ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ka carqaladeeya uu ahaa mishankoogu. Balse markiiba ciidamadeena ayaa ka howlgalay si walibana deg deg ah. Ciidamadu kala duwan haddabana haddii loo diri lahaa ciidamadii waxa weeyaan militariga, cabaad badan baa midhiyaha ka bixi lahaa. Waxaa kaaga sii daran haddii aariyo loo diri lahaana xaar badan oo qubta weyn maqli lahayn. Balse imika dhawaaqa baxay taaha ah ihda yaa kaga yeedhsiiye baad malaynaysaa? Yaa kaga yeedhsiiyey? Waa nimankii booliiska ahaa ee magaalooyinka iska joogay ee shacabka waxa weeyaan waxa kala celin jiray, odhan jiray waxay magaraysa isku soo xadgudbo u kala talin jiray, waxa weeyaan hawshooda kala xalin jiray, tuugta iyo waxaa magaalooyinka ka sifayn jiray ee hawlahooga hawlaha ahayd iyo maandooriya waxa soo galay inay ka hortagaan. Raggii baa qoryaha qaatay oo iska joogay inta yar annaga carabka iska soo marinay. In badan baynu waxa ereereynayseen ama laama magaalooyinka nagu dhex dishay. Shacabkayga waa shacab nabdoon, waa shacab qurux badan. Waxa weeyaan saldhigyaasha way naga maran yihiin, waa faaruq. Dee wax shacabkayga isqabsadaa ma jiro, waa shaqa la'aan baa la dishay beriyaa, mushaarka waan iska qaadanaa. Eeg eeg, raggii baa ku ruqaansaday, wadi ka arkaya xajada halkaa maraya waa ciidamadii booliska, cid kale maaha. Ya hadhow doolay malaa odhan doonaa waxay ahayd aad wax samada ka soo degay, baarashuudan kusoo dego, ku dul deg, samada kaga deg, naga dhigay, nagaga dhigay ayay odhan doonaan. Ma aha haddabana eeg, waa labada xaajadood iyo gaarigaa weyn ee qabaalka ah gebigiisaba intaasaa loo diray oo min afar inan ay saaran yihiin oo saldhigooga camal la'aan ugu dhex sidai u hurday ku dhex baktiga gaadhay baa loo diro. Lero ordoon kuwa kasoo adeegta waxaan buurahan ku meeraysanaya, waxaan meelahan ka jafaaqle ordo waxaan iyo waxa weeyaan cagta cagta u saaray, cagta ayaa cagta u saaray, halkaasay ka saareen. La fogee, la fogee huwanay. Waxaanu idin leenahay haddaba waxaan ka baqayaa maalinta markuu carruurtii rara madarista dhigta maad aragtay In loo diro inta ula loo dhiibo macallimiintu, inta ula dhiibaan ku dhahaan, "War waxaan halkan ka buuqbuuqaya, orda adeer eriyado, war shamsi ku qaada, war shamsi kala qabataanba, qanjiiro ku mariya, qandhiifo ayaan ka baqaya." Halkaa ayay ka maraysaa. Waa tahay, hawlo way socotaa, siday tahay wayna u socotaa. Ninkii raggaana waajibaadkiisu gudanaya, shacabkiisana ugu talagalay inay ku ladaan oy ku seexdaan oy ku dabaaldegaan oo ay tiinmay waxa weeyaan dhan walba ay u mushaaxaan, nabad iyo xasilooni ayay ugu talagaleen. Raggii ragga ahaa raanta lahaa jiidaha hore ayay tuman yihiin. Maanta waxay ku dabaaldegayaan waa huwan iyo maalinta 18 May huwan bay ku dabaaldegayaan. Iyagu huwan bay halkaa dhinacaa marna u marayaan, marna dhinacaa usoo marayaan.
Waka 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 baan joognaa, waa degmadii Hayo Bari. Barkadaha hadda aad arkaysaan halkaa nagaga beeg waa kuwii Khaalidka laga qaaday. War sida caadiga waa socotaa hawsha, waa socotaa hawsha, waa socotaa. War waan cibaadaysanana, waan cibaadaysanana, Habar Jeclo talweyne.
Haya bari markii laysla helay, laysna jaray haanka, hoggaan iyo ninkii raaf ku yimid haadka roor noqoyi hadunamay dul taal.
Haye, haddunmay dultaal. Ciidamadii SSB, ciidamadii madaniga isnodiisa dhankooga ayay kaga jiraan mashruuca ah sifaynta dabargoynta huwan iyo argagixiso qalas qaawan balaas qalas qasqas, dhinacooga iyaguna sifaynteeda kaga jiraan. Halkaasi maalimo dhow hawlihii ka dhacay waad ogeydeen. Xoogaabay soo yaro noqnoqdeen, aarsada oo gaadmo ku aarsada bay is yidhaahdeen, laakiinse cagta cagta loo saaray, waa la fogeeyey si toosa. Halkaa meelihii yaraa ayay ka degi jireen, furmaha ku tilmaami jireenna in arigaa loo ooday, xoolaha ayaa loo ooday gebigaygiiba sumaydaan garan. Halkaasay hawli maraysa. Waar nimankii huwan ahaa maanta sidaa in waxa weeyaan lagu daba taagnaado mooyaane, waxa weeyaan ma le wanaag kaliya xal kale. Haddii aan saa lagu daba taagnaan, way soo bakbaklaynayaan sida hadda u soo socdaan ay usoo gurguurayaan, ayay waxa weeyaan maalin walba inagu soo dhawaanayaan, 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 sida shalay toola ay yeeleen qaniyadii yareeda foosha xumay ee duqonnimada ahayd ee laftirkooga ilkuhu kaga qubtay ayay nala gaali doonaan, ay nala heli doonaan. Marka maanta ka hor eeg, waxaa inaad iska daaweysaa, inaad ka hor tagto ayaa ka muhiimsan. Haddii aanad ka hortegin, marka uu gudaha usoo dhaadhaco, iska daaweyntiisu mudday qaadanaysaa, naftiina ma yeelanayso. Waxay la dhabar ka jabto, dharaha ka jabto, halbowluhu uu ku go'ay, halbowluhu uu ku go'ay. Nimanka haddabana waxa weeyaan SSB si toosa ayay u ruqaansadeen, way durkiyeen raggii huwanta ahaa. Hadda
Nin la gaari waayo lagu diibo.
Waa tahay, nin la gaari waayo lagu diimaanahay. Wataa ciidamadii SSB de miyay gaari karaan? Maxay qaban karaan nimanka labaloodiyaanka ah ee maanta huwan sidaynu arkayna iyo argagixiso usoo dabarjaray u galay? Waa nimankaa huwaney. Waxba miidhiya hala soo istaagin haddaba bakbakligii iyo qaylo iyo buuq. Nafis ha ka dayin hadalka, hadalku nafis ma galo, yaa nafis baa halkaa ka dayini. Nima raggaa haddaydan tihiin, raggaa jiidaha hore ku sugan ee idin dabar jaray ee adhiga habeenba idin caydhsanaya ee cagta cagta idin saaray, iska celiya oo wax iska dhaca. Ha soo gaadma tegina sidii dumarka. Intaad jalbiib maydhan iyo gogorada aad soo xidhataan oo dumar isku soo eekaysiisaan, ha soo gaadma tegine, se soo bareera, soo bareera oo jiida hore iskeena. Miidhiyaanaad ka hadashaa kulley wax macnoo weyn ay soo kordhinaysaa ma jirto, annaga wax dhibaatay nagu haysaana ma jirto. Yaa halkaad joogtaan uma idinoo sheegtay, halkaas waanu idingu imananaa, halkaas waanu idinkaga dhigaynaa. Calalka xun aad xidhan tihiin, afarta afqashuushlaad wadataanna aanu idinkaga qaadi doono. Dhibaata idigu hayaanba waxaan aad wadataan ee gaadgaamagaadha airlineta meedhan dhibaata idigu hayaanba. Waxaasaanu idiin diidanahay oo rafaadkaas oo dhan iyo silacaas ayaanu waxa weeyaan idin leenahay. Warniyo imnaadina, maxaa idin dhibay addoommadiinan? Maxaa idin dhibay aanu leenahay? Hadhiyo habeen la yaabanay, idinkuna wixii ba idinku rarantihiin oo dhigi kari maysaa. Halka ayaad ka aragtaa, eeg eeg huwaney, waayo waa waxa weeyaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nimanka aad doonaysaan inaad wax iska dhahdaan. Haddabana saanada military ee caynkaasa ayay wataan oo gacantooda ku jirta. Saanada aad aragtaan ee casriga ah ayaa gacantooda ku jirta. Nimankaad doonaysaan inaad la dagaalantaan ood wax iska tidhaahdaan, nimankaad doonaysaan inaad dhinacooga dhulka dhigtaan goodha iyo xeradii, miyaanay doqonnimo ahayn iyagoo saanada noocaasa haysta inaydun soo bakbaklaysaan, idin soo oradaan? Hadhow toola miyaana kasii foolxumay soo oradaye nin ragaa intaad iska dhigta halka xabadda u dhigaa labadana qaatee dhabarka sii jeeday barida kaagaga dhacday. Intaasi ugu tumashaha ugu filnaato. War waxaa idin leeyahay muuqaalka share gareeya, naga fogeeya, wax badan baa soo socda. Wax walbay laakiinse soo maleegayeen iyo dhagowr walbay doonayeen inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geystaan, si buuxda oo mug iyo miisaan leh ayay.
Qarankeenu uuga howlgalay oo looga warqabaa, meel walbay ku sugan yihiinba waa laga warqabaa, waa la ogyahay. Wax allaale waxyaaba yaraatay qaadi karaan inta wixii ka dambaysa ma jirto. Dhumaadashadii waa dhamaatay, gaadmadiina waa dhamaatay. Calaa kulli xaal, waa tahay. Muuqaalka fogeeya, shartee like ku qabta, huwan gaadhsiiya, war la hayaa xiise ma qaba aynu kaga dhigne, inaga gaadhsiiya waan idin leeyahay. Haddaba si kasta ahaataba, inta waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga waxaad inay doorashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleed, waxaan diga tegay sidaas iyo guul Somaliland.